Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Katie Foster. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya u soo magacowday dalkaasi. Midowda Afrikana waxa uu soo dhoweeyey in Soomaaliya ay ku soo laabato geeddi socodka doorashooyinka. Xisbiga Waddani oo sheegay inay dacwad ka gudbinayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Midowda Yurubna waxay ku baaqeen in ciidamada militari laga saaro caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska, Ambasador Kate Foster, oo uu wehelinaya Master Stewart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu horreeyey, maadaama uu safiirku cusub yahay. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaadhan ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland intii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ay ka gaadhay horumar dhinac walba ah oo sababay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyadoo madaxweynuhu safiirka ku soo dhoweeyey dal qaangaadhay oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo, balse caalamku ka sugayo wixii ay xaqa u lahaayeen oo ahaa ictiraaf buuxa. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiidhka labada dal, arrimaha diyaargarowga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban naga xigaan. Waxaa kaloo kulanka lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriisku Jamhuuriyadda Somaliland ka taageero dhinaca mashaariicda horumarneed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Safiirka cusubna waxa ay dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddadii 30-ka sanno ah, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka, ka dowlad ahaanna ay dardar gelin doonto howlaha wada shaqayneed ee labada dhinac hore uga dhexeeyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxaanu uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu kala. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya ee dhinacyada.
Safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka Dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Danjire Cabdifataax Cabdilaahi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya in ay ka go'an tahay adkeynta xidhiidhka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba. Guddiga Midowda Afrika ayaa bogaadiyey go'aankii dhowaan uu soo saaray Baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in dib loogu laabto heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar. Gudoomiyaha Guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Mahamat, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay dib lagu soo celiyey heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 oo saldhig u ahaa doorashooyinka soo socda, kadib codsi ka yimid Madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga ayaa ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo inuu horumariyey danaha dadka Soomaaliya. Gudoomiyuhu waxaa kale uu soo dhoweeyey doorka hogaamineed ee loo igmaday ra'iisul wasaaraha si loogu diyaargaroobo doorashooyin nabdoon, lagu kalsoonaan karo oo hufan, laguna xaqiijin karo amnigooda. Muuse Faki ayaa mar kale ku celiya baaqiisa ah in si deg deg ah loogu laabto wadahadalka iyo gorgortanka, wuxuuna sheegay in Midowda Afrika inay ka go'an tahay taageeridda howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo geedi socodka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 20-ka bishan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya dhigay gogol ay ku wada hadlayaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka tirsan dalkaasi si looga doodo dhammaystirka heshiiskii doorashada. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa sheegay in maadaama oo musharax Wadani ah loo xidhay in uu Muqdisho tegey, ay iyaguna dacwo taa la mid ah ka gudbinayaan musharaxiin Kulmiye ah. Xogaya ayaa sheegay in xisbigooda uu soo dhoweynayo in tallaabo laga qaado cid kasta oo dembi gasha, laakiin aanay aqbalaynin in musharaxiinta Kulmiyana iyaga oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay ay joogaan kuwoodana la xidhxidho.
Arrin aan ku habboonayn hanaanka maanta aynu ku jirnay ah doorashada, oo runtii loo baahan yahay in dhinacyada laga istaago, in wax dhibaateeya ama carqaladeeya runtii aan lagula kicin. Waynu ognahay duruufta musharaxiinta maanta tartamaysa, hadday noqoto shuruudaha ay xeerarka ku xidheen, in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan lasoo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay, dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnayd, iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayey. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafintu in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladaynayo musharaxiinta axsaabta mucaaridka ah iyo xisbiyada runtii mucaaridka aba, maadaama ay doonayaan inay hantaan, xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi, inaan la carqaladayn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay, annaguna maanta taa waa ta'kiidina. Waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay, in nidaamka sharciga loo maro, cid hor istaagi kartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Hase yeeshee in xoog iyo awood iyo barobagando xisbiga xaakimku ama xukuumadda maanta talada aysa u adeegsato, runtii waxaanu aragnay inay tahay mid majara habaabinaysa nidaamkii doorashooyinka, abuureysana runtii in walaaca isa soo taraya runtii uu sababo in xaaladda musharaxiintaasi runtii ay noqoto mid walaaceeda leh oo aan lagu kalsoonaan karin runtii waxyaabaha qaarkood, maadaama oo maanta dalkani doorasho gelayo, in badan loo samriyey in doorashadaasi la galo, dhibaatooyin fara badan loo soo dulqaatay. Waxaan u aragnaa wasaaradda warfaafinta, maadaama mas'uuliyadda iyada saxaafadda ay saaran tahay, in qaladaadkaa dhacaya ee hay'adahaasi soo saaran runtii ay tahay kuwa gef ku ah, ay tahay kuwa in ay ka joogsadaan ay tahay, maadaama oo runtii sharcuucda dalkan dee ay si waadaxa u damaanad qaadeen xoriyatu qowlka dadka muwaadiniinta ah iyo hay'adaha saxaafaddaba. Marka ma cadaaladba, ma sharciba in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii? Waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo, in cadaaladda in la magansado, aanay xisbiga Wadani iyo axsaabta mucaaridka toona cidna uga magansanaynin. Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa Dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin, maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan la gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid a dee axsaabta mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen, waxay diyaar u yihiin hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo. Runtii waxaanu ognahay daraasad.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.